Daawadayaal, waxaa halkan ugu soo gudbinaynaa gebi ahaanba in dalka Somaliland madax banaanadiisii ay 33-ka sane ay sheeganayeen reer Somaliland lagu soo duulay, taasoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay sida xogaha iyo macluumaadka sida tooska usoo baxaya mas-uuliyiinta uu magacaabay ay yihiin qeyb iyagu la shaqaysanaya dowladda Xasan Sheikh. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkad ay la gashay oo iyaduna dhanka ilaalinta biyaha maraakiibta maraya ah.
Waa hay-adda lagu magacaabo RMCCC oo Midowga Yurub ah ayaa heshiiska la gashay de Soomaaliya. Marka hay'adda
Oo iyaduna dhanka ilaalinta biyaha maraakiibta maraya ah oo ay doonaysa inay kaantaroosho dowladda Soomaaliya, sida oo xarunteeda laga sameeyey oo loogu magac daray xarunta qaranka ee badbaadada Soomaaliya ee dhanka biyaha, oo la doonaya inaan maraakiibta imanaysa dekada Berbera iyadana gebi ahaanba in loo joojiyo sida hawada oo kale ah, oo iyadu ay cashuurto dekada Berbera, ay cashuurteeda si toosa u qaadatay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la tilmaamayaa maareeyaha uu magacaabay dekada oo la yidhaahaa Caliyare, oo ahaa ina yar oo bareefad dhigi jiray oo isagu xagga luuqadda ah, laakiin cilmi aas-aasiya oo dhanka biyaha ama dhanka dekedaha aan aqoon dheer u lahayn, oo beel ahaan uu Muuse Cabdalla dhalay oo heer darar weyne ahaa, ayuu Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u magacaabay dekada. Taasna iyadana waxaa cawaaqib xibo weyn oo halis ah ay kusoo socotaa dhanka dekedaha. Sida oo kale mas-uuliyiinta xukuumaddiisu gebi ahaanba ma qabtaan xagga xidhiirka telefoonada ama wariyaasha madaxa bannaan ee doonaya iyagu xogaha dhabta dhankaas si ay macluumaadka shacabkooda ugu soo gudbiyaan. Iyagana looma sii deynayo dhanka wasaaradihii oo dhan, iyaguna way wada xidhan yihiin. Haddaba waxaa isweydiin ah, waxaa dhici karta hadda warbaahinta maxalliga guduhu waxay si toosa ah inkas ay inta badan u taageerayaan dhanka Somaliland, iyaga oo arka halista ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland dhanka amniga iyo dhanka kaleba ee xuduudahooda, iyo sida Somaliland ay maanta ku sugantay marxaladeeda iyo xukuumaddan uu magacaabay ee meesha joogta. Sida oo kalena niman wariyaal ah oo uu magacaabay xagga xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada ayaa iyaguna koota ku xidhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay su-aashu waxay tahay, adiga iyo wax iswaayi doona dadkii ku soo saaray ee kula soo ololeeyey iyo warbaahintii kula soo dhintayba. Waxaa dhanka kalena gebi ahaanba la mamnuucay dhanka shabakadaha ama warbaahinta imka dunida. Shabakadaha ee Facebook ma aha shabakad ee waa beesh jaariyadu samaysan karto. Hase yeeshee iyadana waxaa la diidan yahay oo warbaahintii loo diidan yahay inay macluumaadka hesho, koota lagu xidhay dhanka warbaahinta iyo qayb iyadana lusiga iyo musuqmaasuqa hay-ad warbaahineed ee laga dhex samaystay wasaaradihii xukuumadda. Waxaa jira kooxaysi dhanka dalka gudihiisa ka jira ee Somaliland. Taas maxaa heer Somaliland kala socdaan wasaaradahan dad u xidhan, kootooyinkan xitaa warbaahintii aan lagu soo rogay ee sida dadban loo haysto?